Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Daawadayaal meel kasta ood joogtaanba dhammaantiinba ciid wanaagsan. Waa barnaamij ka mida barnaamijyada aanu ugu talagalnay munaasibadda ciidda barakaysan ee Ciid al Udxaa. Barnaamijkan oo aan filaya daawadayaal dhammaantiinba in aad ka heli doontaan oo aad wada xiisayn doontaan. Waxaa idinku diyaara fanaaniinka taaxulka ah ee xidigaha oo aan iyaga ku tilmaami karo in ay yihiin fanaaniin iyagoo ah hantiilayaasha dhagaha dadka reer Somaliland iyo dadka kale ee iyaguna ku nool wadamada afka Soomaaliga dadkoodu ay ku hadlaan. Daawadayaal, waxa aan filayaa in si weyn ay idiin ciidsiin doonaan oo ay idinka ciidsiin doonaan haddii alla yidhaahdo telefishinka qaranka Somaliland iyo meel kasta oo markaasi aad ka daawanaysaan. Ciid wanaagsan ayaa aniga iyo dhammaanba fanaaniintu aanu leenahay, iyadoo weliba martina ay noogu yihiin fanaaniin iyaguna codkooda aada loo jecel yahay oo ayaan Tromso ay ka mid tahay, iyo fanaanka isna barbarkayga fadhiya oo iyagana Ismaaciil aan idhaahdo Danan, oo isna fanaaniinta da'da yar hase ahaatee heesahooda xilligan sida xoogga ah loo dhagaysto amaba loo daawado uu ka mid yahay. Wadaniyaddu waxa ay laga maarmaan ay u tahay oo muhiim ay u tahay ummad kasta oo dunida ku dhaqan, waana hubaal in ay ka mid yihiin fanaaniintu muwaadiniinta dalal kala duwan. Fanaaniinta dhammaantood halkan wada fadhida waxa ku dheehan muwaadinnimo xooga, waxaana had iyo jeerba aynu ka daawanaa amaba aynu ka dhegaysanaa heesaha ama dalka gudihiisa ay ku garaacaan amaba dalka dibaddiisa. Anigoo dhammaantoodba ciid wanaagsan leh iyo hoggaankooda amaba guddoomiyahooda Xasan Saleebaan Duxul, Cabdiweli Furinle oo rukumada muhiimka ah, Axmed Weli aan idhaahdo Furinle, halmaan hadal kuma jira ee rukunada ugu waaweyn ee kooxda Xidigaha Geeska oo guddoomiye ku-xigeen ah. Aan idhaahdo calanku amaba calan waxa uu gaar u yahay dal, dal kastaana waxa uu leeyahay calan lagu tilmaansado. Calankeenna oo midabkiisa aynu ognahay quruxda uu leeyahay, islamarkaasina iyo tawxiidka ku xardhan, heeso kala duwan oo Waddani ah oo loo qaaday oo ah dadka muwaadiniintu in ay had iyo jeerba dhadhanka midhahaasi ay leeyihiin ay u fiirsadaan, islamarkaasina qiimayntiisa ay u yeelaan ayaa fanaaniintu ay qaadaan. Innagoo uga mahad celina ayaanu mar kale ciid wanaagsan annaga oo leh Maxamed Siciid Biike oo rukumada waaweyn ee ka mid ah kooxda Xidigaha Geeska. Waxaan jecelahay maadaama aynu munaasibaddii ciidda u dabaaldegano in aan ku soo dhoweeyo hees la yidhaahdo waa Waddani guudkan kaa huwan lahaa. Dhammaanteen guudkaynu ka huwananaa calankeenna Somaliland. Maxamed Siciid Biike iyo muusigii Furinle, Axmed Weli Furinle.
Aad baad umahadsan tahay. Dhammaan waxaan leenahay islaamka ka ciiday caalamka meel kastay joogaanba waxaan leeyahay ciid mubaarak. Gaar ahaan waxaan leeyahay saaxiibadayda Xidigaha Geeska 100 jeer baa mahadsantihiin. Heesaha waddaniga way ka duwan yihiin heesaha jacaylka. Heestan waxaa gacmihiisa ula tegey Axmed Weli Ibraahim Maxamed Furinle, oo markii hore way tunnayd laakiin dib baa uu igu cusboonaysay. Allah u barakeeye gacmaha abwaankii sameeyey. Waxaye Ilaahay naxariis jannaha siiye Maxamuud Soofe Kaneeco. Jiibintu waa gabdhaha.
Weliba Maxamed oo aan kugu daray, waxaa laga yaabaa dadweynuhu inay daawadeen adiga oo dirayskii ciidanka bilayska Somaliland xidhan oo heestaasi qaadaya.
Haa, aad baad mahadsantihiin. Muwaadinimadu waa wax dalka iyo dadka iyo damiirka iyo qofnimaduba ku dhisan. Saaxiibada xidigaha waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin.
Maxaad dareentaa intaana heesta aanu bilaabin in wadaniga ah, marka in heestaasi wadaniga ah ee calankeena Somaliland ku saabsan aad qaadayso, shucuurta aad dareentaa Maxamed Bike maxay tahay?
Heesaha waddanigu way ka duwan yihiin heesaha jacaylka. Sabab waxaye damiirkii oo dhan bay sidaan, waayo waa wacyigelin baan aaminsanahay. Kanna waxba laguma doorsan karo. Maasha Allah, waad mahadsantahay.
Saddex midab u gaartahay magac guulaya nebi guudkiisa lagu qoray. Allayahow la gaafee saddex midab u gaartahay magac guulaya nebi guudkiisa lagu qoray. Kii hore kuu gabay iyo gacaladoodii ayaad gaaru noqoto, iyagaa kugaya abid, iyagaa kugaya abid. Kii hore kuu gabay iyo gacaladoodii ayaad gaaru noqoto, iyagaa kugaya abid, iyagaa kugaya abid. Goblan iyo agomba geesaha ka joogo, goblan iyo agomba geesaha ka joogo, lafa geesi iyo dhiig ayaan kugu galbinayaa. Alla goblan iyo agomba geesaha ka joogo, goblan iyo agomba geesaha ka joogo, lafa geesi iyo dhiig ayaan kugu galbinayaa. Kumaadiman gabliya saca gulle kuma ceshee haw noqon gadaa. Kumaadiman gabliya saca gulle kuma ceshee haw noqon gadaa. Gaynuurano noqo iyo ubad gardaad shaba, alla gaynuurano noqo iyo ubad gardaad shaba.
Guudkanka huwanaya gaja tira Ilaahay gadiga ha kaa dhigo damashana ka dheero godob reebana noqo iyo gacalku hirashada. Guudkanka huwanaya gaja tira Ilaahay gadiga ha kaa dhigo damashana ka dheero godob reebana noqo iyo gacalku hirashada.
Intaan goob xunku kacay, intaan baadi goobka gudcurdama xasku maray gabadano qaboobe. Intaan goob xunku kacay, intaan baadi goobka gudcurdama xasku maray gabadano qaboobe.
Laabtay socodkii intuu gulufi weeraray, gabalka ugu riday dirir, kii garanaya karan, kii garanaya garan. Gamcaa laabtay socodkii intuu gulufi weeraray, gabalka ugu riday dirir, kii garanaya garan, kii garanaya garan. Anaygu mudanka intaasoo gadaafi, anaygu mudanka intaasoo gadaafi, ayadoo igadhaad godob laawe ii tahay. Anaygu mudanka intaasoo gadaafi, anna igu mudanka intaasoo gadaafi, ayadoo igadhaad godob laawe ii tahay.
Guudkanka huwanaya gaja tira Ilaahay gebiga ha kaa dhigo, damashana ka dheero, godob reebana noqo iyo gacalku hirashada. Guudkanka huwanaya gaja tira Ilaahay gebiga ha kaa dhigo, damashana ka dheero, godob reebana noqo iyo gacalku hirashada.
Waa hubaal aan idhaahdo in qarankan Somaliland uu soo maray sooyaal taariikheed iyo wakhtiyo mid kastaaba waayaheeda iyo wakhtigeeda ay lahayd. Waa hubaal annagoo ciid wanaagsan daawadayaal idin leh in qarankan Somaliland madax bannaanidiisa dhiig iyo dheecaan fara badan loo soo huray. Waa hubaal in calanka Somaliland ee qarankan ka dulbabanaya mood iyo noolba loo soo huray. Waana hubaal in aynu wada ognahay in qiimayntiisa iyo qadarintiisa iyo xishmayntiisa iyo karaamayntiisa iyo quweyntiisa iyo weynayntiisaba uu leeyahay calanka Somaliland. Allah iyo cisag ayaan leeyahay fanaaniinta Xidigaha Geeska. Waxaa la tilmaamaa jacaylka amaba cishqiga amaba caashaqa amaba lafka aan idhaahdo, cidba sida ay u taqaano, inuu ku abuuran yahay qof kasta oo aadama ah, lab iyo dhadig, gabadh iyo wiil, nin iyo gabadhba. Caalamku waxa uu ka qoray waxyaabo fara badan. Innaga laftigeenna waxaynu tilmaamnaa Cilmi Boodhari baynu idhaahnaa jacayl buu u dhintay, Qays iyo Laylaa lagu tilmaamaa, dad fara badanoo lagu tilmaamo. Jacaylka marka laga sheekaynayo waxaan ka hayaa nin qora ahaa oo la yidhaahdo Maxamuud Macalin Caydiid. Platonic love-ka jacaylka la yidhaahda ayaa waxa la ninkii Balaati la odhan jiray ayaa isagu wuxuu u dhintay jacaylkaasi. Jacayl la yidhaahdo silent love amaba jacaylka aamusnaanta ayaa isaguna jira. Jacaylka dhabta ah hase ahaatee ayaa la yidhaahdaa waa jacaylka platonic love-ka loo yaqaano. Silent love-kuna waxaa la yidhahdaa waa jacayl isagu aamusnaana, qofku markuu ku dhaco qofku aanu u sheegan karin qofka kale ee uu jecel yahay, hadday gabadh tahay iyo hadduu wiil yahayba. Sidaasi daraaddeed ayaa uu u baahan yahay looyar amaba cid u hadasha, amaba gabadhii ka turjunta oo isagii u tagta, amaba isagii ka turjunta oo iyadii u tagta. Taas la ajligeed ayaa abwaaniinteennu had iyo jeerba waxa ay ka sameeyaan murti amaba suugaan la xidhiidha amaba sifaynaysa jacaylkaasi. Dhadhanka heesaha midhaha la samaynayo ee muusigu ku ledhan yahay ayaynuna ka dareennaa. Qof kastaana wuu raxleeyaa ama dheguhu u raariciyaa ama uu la macaansadaa, ama habluhu ha ku maydhaan dhar, ama inamadu baabuurta ha ku dhegaystaan, amaba habluhu ha ku dhegaystaan, ama meelo tiro badanba.
Heese fara badan ayaa haddaba aanu ciidan idinku haynaa halkan oo fanaaniinteenna halkan ku dhammaystirani ay inoo soo bandhigi doonaan. Waxay u badan yihiin heese cusubna way leeyihiin, heese aada loo jecel yahay oo kalena waa ay ku jiraan. Maxamed Miyir Xaaji oo isagu halkaasi fadhiya waa dadka ugu macaan marka la tumayo qalabka loo yaqaano qalabka danana. Qalabkii dananaa haddaba aan dananayay aan ka soo qaato kabanka uu gacanta ku hayo, aan idhaahdo gacantaada iyo kabankaaga isa saar, aan idhaahdo dadka ay soo hor fadhiya iyo kuwa daawanaya ha igu soo kaakicina, fasaleetiga ama masarkii dhiditirku halkaasi ha idinku jiro, waayo markaad kululaataan ama gubtaan waad iskaga tirtiraysaan ama waad iskaga masaxasaan. Cabdihani oo rukumada geeska ka mida ama fanaaniinta geeska, Cabdihani Xaashi Cabdilaahi, waxa uu qaadi doonaa hees la yidhaahdo Fardo Laysku Hayo, Fardo Layskugu Faano. Horena waxaynu maqli jirnay fardo laysku hayo maxaa laysugu faanin. Heestaasu Cabdihani maxaad is leedahay fasiraadeeda heestaasi? Waxaan filayaa in ay dhadhanka heesta ayin ka muuqan doonto ayin haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Marka aad heestan aad qaaday, maadaama ay tahay heestani hees cusub, maxaad dareentay?
Horta heesihii aan soo qaadi jiray heestani lama mid ahaa.
Waa tahay.
Waa siiqad kale.
Waa tahay.
Oo iga yaabisayba gawdhi. Markaa bal weyn la eeginaa.
Aan idhaahdo waxaad ka mid tahay fanaaniinta siiqadda dheer iyo siiqadda gaaban intaba ka heesta. Jacayl goorma kugu horeysay?
Horta sida Ilaahay qur-aankiisa u sheegay dee kan xaqiiqada ah yaa ee xaas ahaanta.
Waayahay, aan idhaahdo heestaasi cusub ereyadeeda ayaa lahaa Maxamed Cali Obsiye.
Obsiye.
Waa hagaag. Heestii ciid wanaagsan inagoo dadweynaha leh, Cabdihani iyo gacmihii kululaah ee muusigii furin leh Maxamed Miye. Sorry, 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 raalli ahaada in waayo Furinle waan la qabsaday oo in aan idhaahdo in Maxamed Miyir. Daawasho wanaagsan.
Farda laysugu faano fadar waxa ka fula oo fadalkeeda la gaaro. Farda laysugu faano fadar waxa ka fula oo fadalkeeda la gaaro. Nimay u fadhido gadaal uri arag foglo firfircooni u dhertay u dhertay u dheertahay, firfircooni u dhertay u dheertahay. Nimay u fadhido gadaal uri arag foglo firfircooni u dhertay u dhertay u dheertahay, U dheer tahay. Fadxiyay, fadxiyay, waxaa tahay fedhaydii bidixiyo raalliyay, ficil dahson raalliyay, alla ficil dahson raalliyay, ficil dahson raalliyay, alla ficil dahson. Fadxiyay, fadxiyay, waxaa tahay fedhaydii bidixiyo raalliyay, ficil dahson raalliyay, alla ficil dahson raalliyay, ficil dahson raalliyay, alla ficil dahson. Filkeedka rooney fadxiyay, filkeedka rooney fadxiyay, waxtarkaagan ku farxayo, waxtarkaagan ku farxayo, adaa sharaf iigu filan, adaa sharaf iigu filan, adaa sharaf iigu filan, adaa sharaf iigu filan. Waxtarkaagan ku farxayo, waxtarkaagan ku farxayo, adaa sharaf iigu filan, adaa sharaf iigu filan, adaa sharaf iigu filan, adaa sharaf iigu filan.
Hele bele. Kalwi.
Waxa koboc laga fili dhalan fariidi dhashayo ugu feedha jacaylka. Waxa koboc laga fili dhalan fariidi dhashayo ugu feedha jacaylka. La dul joogta fandhaal waxa meel fogna gaadha kuri hooye farayso farayso faraysana ee faradayka tacliinta tacliintana ee. La dul joogta fandhaal waxa meel fogna gaadha kuri hooye farayso farayso faraysana ee faradayka tacliinta tacliinta farayso. Fadxiyay, fadxiyay, waxaa tahay fedhaydii bidixiyo raalliyay, ficil dahson raalliyay, alla ficil dahson raalliyay, ficil dahson raalliyay, alla ficil dahson. Fadxiyay, fadxiyay, waxaa tahay fedhaydii bidixiyo raalliyay, ficil dahson raalliyay, alla ficil dahson raalliyay, ficil dahson raalliyay, ficil dahson. Filkeedka rooney fadxiyay, filkeedka rooney fadxiyay, waxtarkaagan ku farxayo, waxtarkaagan ku farxayo, adaa.
Sharaf iigu filan, adaa sharaf iigu filan, adaa sharaf iigu filan, adaa sharaf iigu filan. Waxtarkaagan ku farxayo, waxtarkaagan ku farxayo, adaa sharaf iigu filan, adaa sharaf iigu filan, adaa sharaf iigu filan, adaa sharaf iigu filan. Adaa sharaf iigu filan, adaa sharaf iigu filan, adaa sharaf iigu filan, adaa sharaf iigu filan.
Waayahay, alla ilaahay, mid ay laab qaaday iyo mid ay laab kicisay iyo mid ay laan ka soo lushayba inta lagu raran yahay ma yara rag iyo dumarba. Aan idhaahdo oon xaggan kale bal waan u jeesto Cabdiraxmaan Caydiid Cabdi. Waxaan umaleeyaa fanaaniintu ma kala dhacaan. Cabdiraxmaan Oday baa loo yaqaanaa. Ragga caanka ah buu ka mid yahay, heesihii aan ka sheekaynayey aadka loo jecel yahay. Ciid wanaagsan annagoo dhammaantayo idinle. Cabdiraxmaan aan idhaahdo oon su'aal weydiiyo. Cabdiraxmaan, in badan baad jacayl qaaday amaba hees jacayl ah marka kuwa kale laga yimaado. Jacaylkana waxaa la tilmaamaa oo la yidhaahdaa meel buu bariinsadaa amaba meel buu degaa. Halkeed is leedahay wuu bariinsadaa amaba uu degaa?
Jacaylku horta dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo joogaan. Waxaan salaamayaa dhammaan taageerayaasha kooxda Xidigaha Geeska meel kastoo ay adduunka kaga nool yihiin, oo aan leenahay ciid wanaagsan. Marka labaad, Maxamedow, jacaylku halkuu dego waa la garanayaa.
Waayahay.
Boolwal oo kastoo qofka ku jira wuu degaa, qalbigaana ugu weyn meel uu dego.
Haye. Waayahay. Yurub oo ku ag fadhidaa dhawaaq yar oo hoose uu ka soo duulay. Waxaan u malaynayaa habluhu xagga jacaylka malaha way u nugul yihiin baan u malaynayaa. Waanu isu iman doonaa Yurub haddii ala yidhaahdo. Heesta aad qaadayso magaceed?
Waa hees cusub, waxaa la yidhahdaa Lahasho. Waxaa sameeyey abwaan daayir oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Xaaji ku magac dheer, oo ah suxufina ah, oona halkan ka salaamayno dhammaantayo. Laxanka waxaa leeyahay Cabdinaasir Macalin Caydiid, miisiga waxaa tumaya Axmedul Ibraahim Ciiltire.
Furile. Waa hagaag, aan idhaahdo intayada suxufiyiintana kolley tanaana laab kicin doonto oo na laab qaadi doonto, maadaama nin suxufi uu sameeyey. Inta kalena waxaan u rajaynaynaa sidaasi si lamid ah.
Insha Allah.
Ciid wanaagsan iyo daawasho wanaagsan.
Manka laasimay laaska muxibada, manka laasimay laaska muxibada, adoo kulshamay leebka caashaqa, adoo kulshamay leebka caashaqa, weliba kulaman laabtiyo qalbiga, weliba kulaman laabtiyo qalbiga. Haddan kugu lalabay lahasha iwadee, haddan kugu lalabay lahasha iwadee,
Haygu loolino, hayga laalino, macan hayga lumin libinta ayaha, macan hayga lumin libinta ayaha. Haddaan kugu lalabay lahasha iwadee, haddaan kugu lalabay lahasha iwadee, haygu loolino, hayga laalino, lubnahayga lumin libinta ayaha, macan hayga lumin libinta ayaha. Hanka laadabtay labantii xubiga, hanka laadabtay labantii xubiga, adoo kulligligay laxawga taabashada, adoo kulligligay laxawga taabashada, haddana u loogay leeleelka waayaha, haddana u loogay leeleelka waayaha. Haddaan kugu lalabay lahasha iwadee, haddaan kugu lalabay lahasha iwadee, haygu loolino, hayga laalino, macan hayga lumin libinta ayaha, lubnahayga lumin libinta ayaha. Haddaan kugu lalabay lahashaay wadee, haddaan kugu lalabay lahashaay wadee, haygu loolino, hayga laalino, marna hayga lumin libinta ayaha, macan hayga lumin libinta ayaha.
Aad uu mahadsan yahay oo aan idhaahdo aniguna fadhihi kari waaye oo joogsaday. Najayna najayna min alcishqi, najayna najayna min annaar baa la odhan jiray. Waxaynu leenahay najayna najayna min alcishqi, najayna najayna min alxubbi, najayna najayna min alcaashaq. Markan sidaa yidhi Yurub bay indhahaydu ku dhaceenoo waxaan maqlay jiridhicaa dadka ka duusha. Caawa jiridhicaa inaga duuli.
Awal waynu raxlayn jirnay, ciidanse jidhidhicaa inaga duulasa. Yurub Maxamed Yurub Geenyo, codkaaga wanaagsan, heesaha macaanid qaado, waxaan filayaa qofba sibay saamayn ugu yeeshaan dadka, rag iyo dumarba qofba sibay saamayn ugu yeeshaan. Qof kastaana isagaa og calooshiisa iyo sida uu saamaynta ugu yeeshay. Heesta aad ciidan dadweynaha ku ciidsiinayso maxaa la yidhaha?
Kolley hees keliya ugumaan talagelin shacabkayga, taageerayaashayda. Heese fara badan baan ugu talagalay.
Waa tahay. Waktigan xaadirkaynu taagannahay heesta ugu horeysa ee
Hees waxaa jirta la yidhaahdo Carruurtayda Aabahood. Aniga Ismaaciil Danan baan qaadayna iyo Carruurtayda Hooyadood.
Waa talantaali bay noqotay. Marka waa carruurtayda aabahood iyo carruurtayda hooyadood, macnaha iyo murtida ay xambaarsantayna waa la garanayaa.
Hooyadood.
Labadiisa isfurayna malaha way saamayn, labadiis qabayna way saamayn san filaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qof kasta saamayn bay ku yeelanaysaa. Waa hagaag. Fanaanka codka baxsan iyo fanaanada codka baxsan, aan maadaama ereyadiina hore loo sheegay aan ciidan idhaahdo ku soo dhawaada codkiina baxsanna dadweynaha u gudbiya. Ereyada heestaasi Yurubay.
Ereyada waxaa le Abwaan Geystiir oo halkan ka salaamayo. Laxanka waxaa le Injineer Siciid. Muusiga waxa weeyaan Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furunle Ceeltire.
Waa hagaag, dhammaantiinba daawasho wanaagsan, aabbe iyo hooyo iyo wiil iyo gabadhba.
Carruurtayda aabbahood,
Carruurtayda hooyado,
cuniya aan wada cunaan nolosha cadaysano.
Cabiyo hooyla caban ku socana malayo.
Ceegaagnida daawashada indhuhu kama caajisaan.
Waxaan ku cawaysanaa cashaqa midhihii ku baxay.
Cuniya aan wada cunaan nolosha cadaysano.
Cabiyo hooyla cabaan ku socana malayo.
Ceegaagnida daawashada indhuhu kama caajisaan.
Waxaan ku cawaysanaa cashaqa midhihii ku baxay.
Cadceedii soo baxdaba ducaan cidhibka u sudha carruurtayda aabbaho.
Indhaha carfigeeda jecel cusaybuunbay u tahay carruurtayda hooyado.
Cadceedii soo baxdaba ducaan cidhibka u sudha carruurtayda aabbaho.
Indhaha carfigeeda jecel cusaybuunbay u tahay carruurtayda hooyado. Carruurtayda hooyado.
Carruurtayda aabbaho. Calool furan laafayo cafiyo isa samaxbaan.
Taniyo wagaan cuskaday calafka isku kaya daray.
Cimriga ku wadaagnayo cawan wada haysanaa.
Cagaha waxaan kula jirnaa cirkiday maalinta.
Calool furan laafayo cafiyo isa samaxbaan.
Isku kaya daray.
Cimriga ku wadaagnayo cawan wada haysanaa.
Cagaha waxaan kula jiraa irkiday maalinta.
Eegmada cusub uu yahay cishana laga marmi karin carruurtayda aabaho.
Bilweeyaan caysano isdhaaf carabkeedu male carruurtayda hooyado.
Eegmada cusub uu yahay cishana laga marmi karin carruurtayda aabaho.
Bilweeyaan caysano isdhaaf carabkeedu male carruurtayda hooyado.
Cadceedii soo baxdaba ducaan cidhibka u sudha carruurtayda aabaho.
Allah indhaha carfigeeda jecel cusaybuunbay u tahay carruurtayda hooyado.
Waagaag aan idhaahdo carruurta aabbahoodna garanay, carruurtayda hooyadoodna garanay. Haddaba kuwa iyaga khayryada taagan yay carruur u yihiin? Kuwa khayryada taagana dhallinyarada yay iyagu talow carruur u noqonayaan? Waalidkood. Waa hagaag. Aan idhaahdo haddaanan khaldanayn weydin sixiye marka uu roobdooma laha ee mid kale oo weyni uu soo socdo waxuu jiray wegaray wegaray ka waasacan ka weylaa ka daran. Mursal ayaa halkan fadhiya. Mursal Muuse Cumar waxa uu ka mid yahay dhalinyarada sida xoogga ah loo jecel yahay ee xoogna loo dhagaysto ee Xidigaha Geeska. Waxa uu qaadayaa hees la yidhaahdo ayaan filayaa oo kusoo dhaweynayaa Warda, weliba waxaa la raaciyey dheeman. Yaa salaam, dheemankana waynu naqaanaayo ciddidaa usgageed dheemanta meel laga soo saaro dadku waxay idhahdaan intaas oo milyan oo dollar baa la siiyaa miya talow? Waa qaalinimadiisa, lacag badan baa la siiyaa dheemanta. Haddii meel la daloolinayo dheeman baa lagu dalooliyaa. Dheemantu wax fara badan bay tartaa caalamka ay halkee taagan tahay. Warda dheeman, Mursalow, erayadeeda yaa leh?
Heesta Warda Dheeman ereyada waxaa iskale Abwaan Maxamed Deeqalfa oon aada u salaamay oon leeyahay ciid mubaarak. Laxanka waxaa saaray macalinka weyn ee Maxamed Sheekh Cabdilaahi Wada Noole oo isaguna Kenya degan oon aada u salaamayo. Muusiga waxaa ii tumay macalinka weyn Axmed Ibraahim Maxamuud Furanle oon isagana ciid mubaarak leeyahay. Inta badan dadku su-aashaasi way igu badan tahayo, waxaa la igu idhahdaa Warda inantaadii Warda iiga waran mar walbo la weydiinayo. Dadkuna waxay u haystaan heestan Warda Dhayman inaan inantayda oo Warda la idhaahdo u qaaday, laakiin waqtiga aan heesta qaadayay iyo waxaa isku soo beegmay dhalashadii inantayda yar, laakiin gabadhayda mar waa la idhaa, gabadhana Wardaa la idhahdaa, saaxiibkay baa dhalay.
Waayahay, jacaylkaan jeclaa in aan wax kaa weydiiyo, laakiin jacayl baabad ku guursatay Khatrasiimo oo iyadana fanaanad caana oo aad loo jecel yahay. Waxaanu kaa sugaynaa waxa weeyaan adiga iyo Axmed Weli heestii Warda Dheeman.
Dhayman iyo luule dhaayaha uroone, dhiigiyo jidhkayga dhamtuu ka beeray.
Beeray. Waxa tahay dhammayso qurux Alle u dheliyo, dhaqankiyo asluubtiyo waalidkeed xaq dhowrtaay. Waxa tahay dhammayso qurux Alle u dheliyo, dhaqankiyo asluubtiyo waalidkeed xaq dhowrtaay. Aabbiya ku dhoofsho halkii aad u dhalatiyo dhinacyada Hargeysiyo dhexgeeya Laascaano. Dhaqankaad lahaydiyo ku soo bara, ku soo bara dhulkaagii. Aabbayaa ku dhoofsho halkii aad u dhalatiyo dhinacyada Hargeysiyo ku dhexgee Laascaano. Dhaqankaad lahaydiyo ku soo bara, ku soo bara dhulkaagii. Warda diyan dhalayey dhoolii hilaacay, qalbigaad ku dhiganto waxaa tahay midigu dheer. Warda diyan dhalayey dhoolii hilaacay, qalbigaad ku dhiganto waxaa tahay midigu dheer. Darar weli adduunyada dhan kastood u socotaba, wax ku dhibaha arago dhagxumo eebba kuma bado. Darar weli adduunyada dhan kastood u socotaba, wax ku dhibaha arago dhagxumo eebbe kuma bado. Aabbiya ku dhoofsho halkii aad u dhalatiyo dhinacyada Hargeysiyo ku dhexgeeya Laascaano. Dhaqankaad lahaydiyo ku soo bara, ku soo bara dhulkaagii. Aabbayaa ku dhoofsho halkii aad u dhalatiyo dhinacyada Hargeysiyo ku dhexgee Laascaano. Dhaqankaad lahaydiyo ku soo bara, ku soo bara dhulkaagii.
Taagtaagnaayeen annagu waanu yaro qarsoonaynoo Axmed weliba furin lana halkanuu dhawaaqiga soo tuurayo waradba sawtii lagu helay buu waa run, anigu waa nasla cadday baan ku guursadaa mayne marka Khadra iyo unbaad soo qaadatay. Isaga laftigiisuna Asma Lof buu jacayl ku guursaday oo ku qabaa. Khadra iyo Asma Lof labadoodaba waynu tabnay, waynu tabanaa, way xanuunsanayaan. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad dhaqso ah siiyo. Aan u soo noqdo, markii hore waxaan idhi kawaywaylaa ka daran haadkaa. Waxa la idhaha kolba haad buu isna sii kiciyaa, moogtahay ya haadba haad kiciya oo hawada raac. Haddana geestan kale un baan eegayo Ifraax Axmed, Ifraax Hargeysaan arkay. Fanaaniinta xoogga loo jecel yahay waad wada garanaysaan, tilmaami maayo. Malaha xagga jacaylka haddaan sidaa waan jecelahayna xagga jacaylka, waayo anigaa lay hela, anigii dee aniguba lahaa yidhi war waa lagu helay. Ifraaxay, goormaa jacaylka ugu horreysay? Weli waxba ma jeclaan?
Madow, waxaad weydiisay jacaylka goormaa kuugu horreysay?
Waa yahay.
Anu waxaan isleeyaba haddaan isqiyaaso malaha waabad ku dhalato, waa kula da.
Ilaa imikana tiniyo cidhi buu korooray.
Ilaa imika haa.
Allow sahal.
Daada.
Waa yahay. Ifraaxan idhaahdo allow sahal amuuraha. Heesta waxaan heesahaad qaato, heeso badan oo jecelahay haddaanan kulligoodba wada odhan, inkastoo qaar gaar ay sii saameeyaanba aniga, dad fara badan oo ay la mid yihiin ay jiraan, qaarna dhallinyaraday saameeyaan. Ciid bay ii tahay cishadaan ku arkee, anaa cawalee miyaan ku cidlayn. Yaa salaam, ciid bay ii tahay anaa cawalee miyaan ku cidlayn. Maya, jawaabti weeyaan baan u malaynaya. War meaysa ahayn? Way tahay baan u malaynayaa. Heestaasi markaad qaadayso shucuurtaadu ma isbeddeshaa?
Aad iyo aad.
Yaa salaam, yaa salaam. Ereyadeeda yaa leh?
Ereyada waxaa le Xasan Dhuxulaab Saalax, guddoomiyaha kooxda. Aad baan u salaamaya isagana.
Waa tahay. Muusigana?
Heesta waxaa la yidhaahdaa Curasho.
Curasho.
Miisiga waxaa tumay Qaasim Maxamed Karaama, aad baan u salaamayaa isagana.
Tahay.
Waxaa kaloon salaamayaa gabadha Wacan la yidhaahdo, Wacan Muuse, oo hees kooxda usoo qaaday Xidigaha Geeska, aad baan u salaamayaa iyadana.
Aad iyo aad baynu salaamanaa, waa tahay.
Qaasim Maxamed Karaama hooyadii Shukri, aad baan u salaamayaa iyadana. Heesta laxanka waxaa
Ciid wanaagsan. Laxanka?
Laxanka waxaa iskale Cabdifataax Burcaawi.
Burcaawi.
Dhammaan ummadda muslimiintaana waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel kastoo ay joogaan.
Ciid wanaagsan baan idin leenahay. Aan idiin kala baxo Ifraax iyo heesta.
Jacaylka curtaay ka carbiye, jacaylka curtaay ka carbiye, haddaanu codkaagu dhegtayda cunayn, haddaanu cindigani ku caashaqsanayn. Jacaylka curtaay ka carbiye, jacaylka curtaay ka carbiye, haddaanu codkaagu dhegtayda culayn, haddaanu cindigani ku caashaqsanayn. Miyaan wax ku ciila ku ciila Caashaqu caashiqeenu caagaa dhigala, miyuu cashiqeenu cagaha dhigala? Miyuu caashiqu cashiqeenu caagaa dhigala? Miyuu cashiqeenu way cagaha dhigala? Hadduu cirib yeesha caashaquyo calafka kugu helo maankaa ku cugtee. Hadduu cirib yeesha caashaquyo calafka kugu helo.